Waxyaabahan anigu aadka ula yaabay waxa weeye meelaha shaqada, meelaha populationka iyo dadka kala duwan ay isugu yimaadaan, qofka Soomaaliga ah, walaalow, ma ixtiraamo qofka kale ee Soomaaliga ah. U fiirso, qofka Soomaaliga ma ixtiraam badan ma siiyo qofka kale Soomaaliga ah, laakiin markuu arko Jarmal, Turki, Carab, waxyaabaha noocaas, ajaanibtu waddanka way ku badan yihiin, waxa weye respect weyn oo qofkaasi aanu u qalmin buu siinayaa.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Soo dhawaada saaxiibayaal, waxaan ku sugannahay magaalada Hamburg ee waddanka Germany. Saad la wada socotaanba, ee waddankan Jarmalka wuxuu ka mid yahay waddamada Soomaalida ugu badan ay Yurub degan ay ku sugan tahay, iyadoo sanadadii ugu dambeeyeyna ay Soomaali fara badan ay soo gashay. Maanta waxaan joogaa, saan hore usoo sheegay, Hamburg. Waxaa ila jooga nin mas-uula oo ka mid a waxgaradka magaalada Hamburg. Aad baan kuusoo dhaweynaya, guddoomiye.
Waan dhowahay boos, aad baad u mahadsan tahay. Marka koowaad waxaan idin leeyahay Jimca mubaarak. Maanta waa maalin jimco ah oo muslimiintana maalin gaar u ah, waana dhowahay.
Soo dhowow. Bal waxaan ku sugannahay Germany. Bal waxaad marka horeysa aan ku bilaabaynaa, adigu Germany goormaad timid? Xilli may ahayd? Maxaadse Jarmalka markii ugu horreysay aad timid filashadaadii maxaa iska bedelay? Maxaad kala kulantay? Maxaad se filays?
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Mar labaad aad baa u mahadsan tahay. Jarmalka waxaan imid 2014-kii bilowgiisii. Markaan imaanayey, xilliga maanta la joogay iyo xilligaas xilli faraq weyn baa u dhexeeya. Waagaas Soomaalidu way yarayd. Markay yimaadaan horey bay usii gudbi jireen oo halkaa Skandinafiyaanka iyo halkaasay tegi jireen, qaarna way joogi jireen oo aad bay waxa u adkayd qofku inuu halkan intuu iska dhiibo dowladdu ay qaabisho oo maaragtay aad bay u adkayd. Marka iyo maalinka maanta ee jimco ah ee aynu joogno ee sanadkan 2025-ka faraq weyn baa u dhexeeya. Soomaalida guud ahaan Jarmalka joogta oo dhan adigu waxay dowladdu sheegtay 60,000 inay gaarayaan, waa gebi ahaan. Hamburgtan rag badan oo dhallinyaro ayaa waxaa jirtay nagaga soo horreeyey, inkastoo aan lays aqoon oo markii laysu yimaado ama qof Soomaaliya aad aragtid, "Warma Soomaali baa tahay?" la oran jiray baa jidhay. Qofku xataa hadduu xanuunsado cidina kama warhayn jirin. Hadduu dhinto dowladda Jarmalka xataa aasi jidhay, qabuuraha gaalada xataa qaar lagu aasi jiray. Meel macnaha community leh ama dadku iska warhayaan ama is yaqaanaan ma ay ahayn, meel cidla'a bay ahayd. Maantayna waxaan ku yidhi horta isbeddel weyn baa muuqdo. Hadda Hamburg ma hayo tirada rasmiga ah, maan hayo, laakiin waxaan aaminsanahay in dadka ugu badan ee Jarmalka jooga inay magaaladan joogaan. Weliba sanadadii wixii loo gaaray 2020-kii ilaa 18-kii wixii ka dambeeyey inay badi ahaanba ay soo galeen. Marka waxa weeye hadda Soomaalidu masaajid bay leedahay, hal masaajid baa halkan ugu yaalla, ilaa xarumo ganacsi oo dhowrana waa yaallaan oo dukaamo ah, makhaayadna way jirtaa sidaan maqlay oo bishii horaa la furay baa laygu yidhi, maana aragse. Markii la yidhaahdo Soomaalidoo dhan waxay leedahay hal community oo maaragtay arrimaha bulshada dadkan Soomaalida ka shaqeeya ay ku midaysan yihiin na waa jirtaa baa la yidhi. Waxaa kaloo la ii sheegay oo dee jira in Soomaalidu waa iska taqaanaa, meel kasta ay tagaan markay ku soo bataan way iskala saarsaaraan oo waxay yidhaahdaan maamul hebel baan nahay, maamul hebel baan ka nimid, maamul hebel, qolo kasta ma garanaysaa, ay gooni isku aruuriyaan. Laakiin dalkan aanu ku noolnahay ee Jarmalku dadkan wuxuu u ogsoon yahay halkee ka timid, Soomaaliya. Innagoo dhan waxaan u nahay oo Jarmalka uga diiwaan gashannahay inaan Soomaali nahay, magaalo hebelna ka nimid. Qabiilkaa tahay shaysa igaal bay yidhaahdaan, aday kuu taallaa meeshaa ka timid iyo calanka calalka aa wadatid, waxaa adigay kuu taallaa. Adiga Soomaali ma tahay? Soomaalinimadaada soo caddee. Markaad timaadid waxaa taa unbekannte, qof aan calaamadba lahayn iyo sumad loo raaca midna aan lahayn. Marka waxay ku leeyihiin waxaad noo keentaa identitygaaga, caddayntaada, hawiyatigaada noo keen. Waa inaad safaaradda Soomaaliya tegtid, calanka buluuggaabaa ku dheggan. Marka safaaradda Soomaaliya tegtid waxaa lu dhahayaa gobolkee ka timid? Gobolkaa. Soomaalinimadaadana way garanayaan, waxay ku soo siinayaan Geburtsurkundahaaga ama baaska Soomaaliga. Waxaa dowladda Jarmalkana markaa aad u keentid maxaa tahay? Qof Soomaaliyaa tahay, laakiin qabiilkaaga aday kuu taallaa.
Bal markaad magaalada Hamburg aad ka hadashid, bulshada dhexdeeda seebay isku fahantaa?
Bulshada wada degan ee dhammaan gobollada Soomaaliya ka wada timid, haba lahaadan maamul goboleedo kala duwan iyo caalamo kala duwan, isdhexgalkoodu waa sidee? Dhibaatona miyay ka dhex dhalataa?
Bismillaahi raxmaan raxiim. Niyahow, arrintaas in la isqaqabsaday oo shakhsiyaad isqaqabsadeen waan maqlay. Sida kale, Soomaalida halkan ku wada nool intaan ka arkay, hadda masaajidkan Soomaalidu ay joogto markii Jimcaha la gaaro waa lasoo buux dhaafshaa. Dadkuna sidiisa, walaalow Boosow, isku mid ma aha. Shakhsiyaad baa xun, shakhsiyaad baa wanaagsan, laakiin intii wanaagsanayd baa badan. Waxyaabahan anigu aadka ula yaabay waxa weeye meelaha shaqada, meelaha populationka iyo dadka kala duwan ay isugu yimaadaan, qofka Soomaaligaa, walaalow, ma ixtiraamo qofka kale ee Soomaaliga ah. U fiirso, qofka Soomaaliga ma ixtiraam badan ma siiyo qofka kale Soomaaliga ah, laakiin markuu arko Jarmal, Turki, Carab, waxyaabaha noocaasa, ajaanibta waddanka way ku badan yihiin, waxa weye respect weyn oo qofkaasi aanu u qalmin buu siinayaa. Laakiin kan Soomaalinimada la wadaaga ee walaalka la'ah ee maxaa ahaydeen berri ka maalin hadduu dhinto isagu ku tukanayo, isagu dowladda u tegayo, u dhahayo qabuuraha iyaga hanala siiyo aan ku aasna, ma ixtiraamayo. Marka waxa weeye shakhsiyaad baa laga yaabaa inay dhib kala dhex gasho, dadkoo dhanna ma saamaynayso. Dhibta kaloo jidhaa waxay tahay qof baa dhib geysanaya, dhibtaa uu geysanaya waxay saamayn ku yeelanaysaa jaaliyadaha Soomaaliyeed oo dhan bay ku yeelanaysaa. Marka dhibta jirtaa waxay tahay qofkii khaladka galay la qaban mayo oo la odhan mayo bulshadan walaalaha ee Soomaalida ah dhibta ka daa, ma la odhanayo. Ninkaani dhib markuu geysto, kuwa reerkooda ah ama kuwa gobolka uu ka soo jeedo baa ku taageeraya, reer hebel iyo reer hebel iyo reer hebel iyo reer hebel. Laakiin Jarmalku waxaa ma qoro. Marka waxa weeye, anigu waxaan odhanayaa dhallinyarada Soomaaliyeed ee halkan mustaqbalka u soo doontay, waxaan anigu odhanayaa Ilaahaygiida abuurtay ka baqa. Adduunkan waa laga taagayaa. Soomaaliya dhibaataa ka jirta, halakanna dhibaataa ka jirta. Dhibaatada ka jirtana waxa weeye dalkaagii oo burbursan. Halkaan mustaqbal iyo waxaad u soo raadsatid saad nolol u samaysatid, halakanna haddaad dhibaato iyo wax la mida noocaas aad ku samaysatid, way aday ku waxyeelanaysaa, cid kale meeshaan wax ma waxyeelanayso. Hadda magaaladan Hamburg waxaa xabsigeeda ku jira Soomaali badan oo alkoholka iyo dukaamada intay galaan wax ka soo xada. Markay sidaa tahay, community isku xidhan ee dowladdan Jarmalka u taga, magaalada tan dowladda u taga ee yidhaahda niman Soomaaliya halkan ku xidhan, waxaan rabnaa arrintooda inaan ka idinkala hadalno si aanu dhaqan celin ugu samayno. Meelo waxaa jirta dadka cabtoyda iyo dadka dhibaatooyinka geysta dowladdu geyso, lagu baxnaaniyo, wax lagu baro baa jirta. Laakiin kan Soomaaliga ma uu haysto community u gargaara ama magaciisiya. Isagaa waxaa awl ciid ku shubay, wuxuu ugu shubay annaga reer hebel iyo annaga reer hebel iyo annaga maamulkayga buu ugu shuba. Marka qof kasta wuxuu leeyahay war ka carar yuu ku dhibaataynina. Taasina dhallinyaradii way saamaysa. Waxa weeye dhibaatu soo maray, uu soo tahriibay, kharash badan baa soo galay, hooyadiis iyo aabbihiis saaka inay waxba cunin baa laga yaabaa, isaga inay sugayaan baa laga yaabaa.
Faa'iidooyinka ay keensatay in dadku soo bataan iyo bal khasaare hadday keensatay, bal noo kala taabo.
Haddaada adigu iswanaajin oo jidka toosan oo Ilaahay ku fara aada samayn, horta maba hagaagaysidba. Haddaad adigu isdullaysidna, Ilaahay waxa weeye dee qof isdulleeyey baad Ilaahay u tahay. Waxaa jira qoysas badan oo qiimo badan oo sharaf badan oo carruurtoodu edeb leeda, halkaa markay marayaan waa buuxaan. Hamburg iyo Jarmalku fursado badan buu leeyahay, hadday waxbarasho tahay, hadday shaqo tahay, hadday mustaqbalka tahay. Waxa weeye waa inuu ka faa'iidaysto, laakiin waa inuu ka baxo waxyaabaha qurunka ah ee dadkana kaa dhex saaraya, dadka aad kugu diraya, mustaqbalkaaga burburinaya. Qofku waa inuu ka fogaado, salaada uu tukado, Ilaahay uu iska xiro, wuu ka badbaadayaa. Laakiin ninkii waxa weeye Ilaahay xadhiggiisa gooya oo salaad iyo diin iyo dhaqan midna ka haraa, hadda laamigaasaa laga qaadayaa isagoo cabsan.
Waxaan rabaa guntiga gunaanadkii baan soo gaadhnay, bal maamul goboleedna waynu ka soo sheekaynay. Adigu kolley dee nin Soomaaliya tahay, waddankiina iminka waa federaal oo qof walba maamul goboleed buu ka soo jeedaa. Adigu bal maamulkaaga iyo xilliga halkan aad xafladda uga qabanaysaan.
Anigu nin dee maamul goboleedyo badan waa su'aal dhidid iga keentay weeye. Niow, waxa weeye walaalow Boosow, horta aad baa u mahadsan tahay. Soomaaliyana Ilaahay waxaan uga baryayaa inuu Ilaahay kuwii isgacmaha isqabsada oo iswalaalsada Ee waxqabsada ee dhibaatada iyo hoogga iyo ba'a dalkeenni ka haysta Ilaahay uu naga dulqaado baan jeclahay. Marka hadda saaxiibkay baa wuxuu ilahaa waxaa jirta xafladdii maamul goboleedka Galmudug. Dee waa imaanaynaa. Waxaa la ii sheegay inay dhacayso Agoostada hadda ina ku soo fodleh. 1-da Agoosto maamul goboleedka Puntland weeye xilligii la aasaasay. 14-ka Agoostona waxaa la ii sheegay maxaa ahayde maamul goboleedka Galmudug. Marka waxaan jeclaan lahaaba labadoodoo isku jiro, isku kombad ah, in hal meel xataa lagu wada qabto oo maaragta haddii qolo kale ay kala dhiganayaanna waan imaanaynaa. Wacyigelinta hadda aan boos kuu sheegayo baan taana ka sheegaynaa. Taa Galmudug waa imanayaa, tan Puntland hadday ka dhacaysa Hamburgna waa imanayaa. Marka wakaa.
Absolutely, xafladahaas ayaa inoo ballanaya insha Allah. Intaasaan kusoo koobaynaa waraysigeennii. Aad baad u mahadsan tahay, Zakariye. Maalin wanaagsan.
Maalin wanaagsan, jimca mubaarak.